فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo idin leh maalin kale oo wacan oo wanaagsan dhammaan Soomaaliweyn meel walba ay kala joogto dunida daafaheeda. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahayna ha idin marakeeyo, Ilaahay ha idin badiyo, insha Allahu tacaala. Waqtigii waayahan hani wacnaado. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo idinka salaama YouTube-kiisa oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aad uga barateenba, annaga wax kale kama sheekeeno. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa, walaalaha dhanna aan u rajeyneynaa in ay baraha bulshada ku jira in ay wanaagga iyo midnimada iyo soomaalinimada iyo sharafka iyo qiimaha iyo qaayaha Soomaaliyeed keliya loo adeegsado iyo wanaajinta soomaalinimada, laakiin aan loo adeegsanin beenta, isku dirka, debshidka, qori isku dhiibka, qori dable hurinta, in aan loo adeegsanin baraha bulshada ayaan ka codsan lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku jiro social mediaha. Maxaa yeelay qofka bini aadamka waxaa u wanaagsan mar walba inuu wanaagga ka shaqeeyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Maxaa yeelay waxaynu nahay dad muslimiina. Dadka muslimiintana waxaa u wanaagsan inay wanaagga mar walba ka shaqeeyaan guud ahaan, gaar ahaana tan ayaga dadka ay yihiin wax wadaaga. Soomaali waa wax wadaag. Waxaan wadaagnaa dhul, waxaan wadaagnaa dhaqan, waxaan wadaagnaa hidde, waxaan wadaagnaa isir, waxaan wadaagnaa dhalasho, waxaan wadaagnaa wax walbo ayaan wadaagnaa oo dad bini aadama ay wadaagaan. Haddaanu nahay Soomaaliya meel walba ay kala joogto dunida daafaheeda, jamhuuriyaddaas waxaanu ku wadaagnaa wax walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka islaamka ah ama bini aadamka wadaagsiiyey. Marka walaalayaal, maanta qormadeena waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhdii boqortooyadii Ajuuraan ee sharafka iyo qiimaha iyo qaayaha badneed ee Soomaalida wanaagga badan u sameysay ee abaalka badan ku laheyd dadka ku abtirsada magaca Soomaali guud ahaan, gaar ahaana dhulalkii xeebaha teedsanaa. Waxay kaloo abaal weyn ku leedahay dhammaan Geeska Afrika, maxaa yeelay waa dowladda boqortooyadii u diiday gumaystihii caddaanka ahaa in uu ku faafiyay diinta Kirishtanka dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Soomaalida. Waa boqortooyadii u diiday Abasini inay kusoo fido dhulka xeebaha ee Ilaahay ku manaystay Soomaaliya. Boqortooyadii Abasini in ay kusoo fido boqortooyadii u diiday ayay ahayd oo ka xaaraantimeysay oo ku qasabtay in ay cunsiiso hilibka khayriinka ah. Maxaa yeelay taariikhda Soomaaliya waxaa la yidhahdaa hilibka khayriin ayay cuntaa Amxaarada. Hilibka khayriin waxaa ku qasbay ciidamadii boqortooyada, maxaa yeelay imaamkii sharafta badnaa, Imaam Axmed Gurey, wuxuu hoos imanayay ama uu ka tirsanaa boqortooyadii Ajuuraan ayuu hoos imanayay. Ayaga asaga iyo ciidan kale oo markaas isagaa magacii la qaatay oo la baxay, laakiin ciidamadii Soomaaliya guud ahaan waxay u diideen Itoobiyaankii ama boqortooyadii Abasinia inay dabshidato, ay cunto raashiina karsato. Sidaa daraaddeed waxay ku kaliftay in ayba dab shidanin, ay hilibko khayriina inta qashaan xoolaha cunaan, ilaa iyo iminkana uu u yahay dhaqan ka mid ah dhaqamadooda. Walaalayaal, qormadii hore waxaan kaga hadalnay, ama mar walba aan rabaa inaan idin xusuusiyo, walaalaha commentiga noo soo qoray aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinayaa. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo taladiina iyo tusaalooyinkiina, walaalaha qaaliga ah ee wiilal iyo gabdhale ee commentiga nala soo wadaagay. Walaalayaal, waxaa commenti noo soo qori kara markii aan ka hadleyno isir ama beel Soomaaliyeed ee sharaf leh, dadka beeshaas ku abtirsada, maxaa yeelay waxa aan ka hadleyno waa beel. Marka sidaa daraaddeed ammaan iyo eed, ammaan iyo dhaliil, eed iyo ammaan Iyo dhaliil iyo boogaadin iyo wax ka sheegid iyo wax ku darid waxaa ku leh tale iyo tusaale intaba dadka ku abtirsada beesha iyada ah. Marka idinkoo naga raali ah, walaalaha Soomaaliyeed ee kale waxay ka yihiin dhegaystayaal. Markaan qabiil ka hadleyno ama beel taariikhdeeda wanaagsan ee sharafta leh aan ka hadleyno, beel Soomaaliyeed oo qiimo badan, waxaa kasoo dhiiban karo tale iyo tusaale dadka ku abtirsada beeshaas. Inta kalena waxay ka yihiin dhegaystayaal ama taariikh bartayaal. Marka sidaa daraaddeed, laakiin markii aan ka hadleyno arrimaha bulshada iyo siyaasadda, commentiga wani wada furan yahay dhammaan inta ku abtirsata isirka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan usii guda galno arrintii ku saabsaneed Xamar. Qormadii hore sidai u qorneed waa ogeen, qormadaana si ka duwan ayay u qoran tahay. Maxaa yeelay taariikhda Soomaaliyeed sideeda banaanba waxa qoray oo qaatay waxay ahaayeen dadkii markaa imaan jiray, sida Cusmaaniyiintii Turkiya, Carabihii reer Yurub iyo dadka noocaas ayaa qaadan jiray oo museumyadooda ilaa iyo hadda ay yaaliin. Waana tan keentay in Googleka ay soo geliyeen taariikhdii 100, 700 sano, 800 sano, 1000 sano kahor Soomaaliya ay ku sugneed. Dadka Googleka soo geliyey waa iyaga, waana taariikh saxa taariikhaha Googleka ku jira. Marka Soomaaliya iyada waxay samayn jirtay, wax ma qori jirin, waxna ma aqriyi jirin, laakiin waxay wax isugu soo gudbin jireen gabayada, geeraarada, mahmaayada, heesaha iyo wixii la midka ah. Sidaa ayay jiilba jiilka ka dambeeya ugu soo gudbin jireen, ay u noqdeen Soomaaliya dad iyaga wax dhegaysta oo wax maqla oo laakiin wax aqriyin oona wax qorin. Saas ayay ku taariikhdooda caan ku noqotay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan usoo gudagalno magaalada Xamar siday ku aas-aasantay iyo yaa aas-aasay iyo yaa u bixiyey magaalada Xamar. Waa waadax, bay iska caddahay jawaabta, laakiin waxaan usoo qaadanaynaa iyadoo taariikh ahaan ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo si aad u fahantiin magaalada Xamar asalkeeda iyo magaceeda iyo cidda u bixisay iyo nidaamka ay ku timid. Waxaa jiray boqor, nin la oran jiray Faqrudiin, oo ka yimid dhulalkaas, dhulalka Carabta, oo doontiisa ay ku soo xiratay magaalada Xamar hadda loo yaqaano dhinaceeda badda xigta. Markuu arkay dhulkan ciidda san ee hawada iyo jawiga wanaagsan ee quruxda badan ee ku habboon in macnaha dhul deegaana laga dhigto, ayuu wuxuu istusay inuu maalmo fadhiyo. Markii uu istusay inuu maalmo fadhiyo, ayuu wuxuu ku arkay dad usoo kaluumeysi tegaya xeebaha oo ka imaanaya dhinacaas iyo deexda. Wuxuu arkay dad iyaga xoolo wata oo iyaga ka gudbaya dhulka asaga degan yahay dhul u dhow. Markaas ayuu wuxuu sameeyey badeecadii isaga uu waday, ganacsigii oo ahaa timirta ay ka mid ahayd iyo xinaha iyo wixii kaloo ka mid ah sida dharka, ayuu isku dayay inuu ka ganacsado, uu dadka iyaga ah ka ganacsado ee Soomaaliyeed. Marka dadkii ganacsiga ah way u baahnaayeen timirta, dharka iyo xinaha iyo wixii lamidka ah. Waxay uga bedelan jireen oo asagana aad iyo aad muxtaaj ugu ahaa sida xoolaha, maqaarka xoolaha, haragga xoolaha, haddii Allaba ku roon yahay caanaha, haddii Allaba ku roon yahay hilibka iyo waxa beeraha ka soo baxa Soomaaliyeed oo beeraleyda ayagana ay u keeni jireen, sida geleyda iyo wixii la midka ah iyo masakada. Marka sidaa daraaddeed waxaa dhex maray dadkii Soomaaliyeed iyo ninkii Carabka ahaa ee Faqrudiin xiriir ganacsi. Markaa kadib waxay u sahshay Faqrudiin markuu u sheegay dadkii Soomaaliyeed in uu yahay nin Caraba Muslima. Soomaalida alaaba Islaamka way jecleed, dhaqanka Carabta iyo Carabtaba sidoodaba way jecel yihiin, wayna ixtiraamaan oo ku qadariyaan muslimnimada iyo Carabnimada. Ilaa iyo haddana waa mid ay dhaqan u leeyihiin in ay falkaas isaga ah sameeyaan. Waa qarnigii sagaalaad waxa aan ka hadlayno dhamaadkiisii. Wuxuu meeshii marka ka aas-aasay ninkii isaga ah fursad jaanis dahabiya ayaa uga soo baxay. Fursaddii dahabiga eed wuu ka faa'iidaystay oo ma uusan dayicin. Meeshii wuxuu ka samaystay nidaam yar oo u eg nidaam dowladeed, Wuxuuna ku magacaabay ama isu magacaabay Suldaan Faqrudiin. Suldaan Faqrudiin wuxuu ka faa'iidaystay dadkii bariga Afrika iyo Hindiya ka iman jiray ee usii socday Carabaha iyo kuwii Carabaha ka iman jiray ee u ganacsi tegayay dhinaca iyo Hindiya iyo bariga Afrika iyo koonfurta Africa. Ayuu fursad wuxuu u helay in uu u kala iibiyo waxay rabeen, dadkan u fududeeyo, kuwaana u fududeeyo, ee meelahooda ka kala noqdaan. Wuxuu noqday meel boor ah ama ganacsi furan oo mata oo ah, maxay to, degad furan oo ganacsigeeda furan yahay oo laisku kala dhaafsado ganacsiga ka yimaada bariga iyo koonfurta iyo India, bariga Africa, India iyo koonfurta Africa, iyo kuwa ka yimaada dhinacan iyo Carabaha iyo waqooyiga Africa. Marka fursaddii ayuu ka faa'iidaystay, waana u hergeshay saldanadiisii yareed. Meesha ayuuna fadhiistay, wuxuuna ku watay saldanadaas maslaxadda ah ee uu dhaqaalaha ka sameynayay. Soomaalidiina faa'iide u ahayd wixii laga keeno Afrikada ama Hindiya ama Carabaha ayay iyagana ka bedelan jireen dadkaas iyaga ah. Wixii ayaga ay hayeen Soomaalida oo Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala ayayna kaga bedelan jireen. Qarnigii 10aad ayaa waxaa soo galay waddanka Soomaaliya, gaar ahaana ka soo galay laba meelood, dhinaca Zaylac iyo dhinaca Hobyo, boqorkii boqortooyadii Ajuuraan oo markaas uu horkacayay boqorkii ay Soomaalida u bixisay Boqor Baalcad. Boqor Baalcad oo ah boqorka Ajuuraan awowgiisa ayaa soo galay isagoo wata ciidan fara badan, wata dhaqaalo fara badan, wata dad fara badan oo u shaqeeya. Ayaa wuxuu ka soo degay iyo xirfado badan oo markaas uu rabay in uu isku baahiyo dhulkan quruxda badan ee san ay degan tahay dadkan qabaa'ilka u qaybsan ee Soomaaliya ah, ee qabiil qabiilka u degan, ee wanaagga iyo sharafka badan, ee dhaqankooda wanaagsan yahay, martida soorta, wax walba wanaag ah samaysa. Ayuu rabay in uu la falgalo, uu soo dego. Boqor Baalcad markii uu soo degay xeebaha Zaylac iyo kuwa, maxaa la yidhaahdaa, Hobyo, wuxuu bilaabay in uu odayaashii qabaa'ilka ergo u kala diro. Ergadiina ay ogolaatay, maxaa yeelay wuxuu la yimid Boqor Baalcad fikrad fiican oo ah fikrad ah in uu ceel biyood markaa u sameeyo. Ceel biyoodka oo markaa aad iyo aad qaali u ahaa ama biyaha oo aad Soomaalida baahi ugu qabtay, haddee noqon lahayd dhinaca xoolaha ay dhaqdaan. Boqor Baalcad wuxuu sameeyey qabaa'ilkii Soomaaliyeed mucaahadadii markii ay wada galeen kuma soo xadgudbin, umana soo gudbin dhinacii dhulka caadiga ahaa, dhinacii xeebaha ayuu ku teedsanaa. Laakiin heshiiska noocana ayaa dhacay. Marka ayaa waxaa dhacday qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, ee iyaga aan qaab dowladeed u samaysnayn laakiin lahaa qaab qabaa'il, oo ninka sheequl qabiilaha ah ama kaaba qabiilka ah ayaa laga amar qaadan jiray, xumaan iyo samaan, wanaag iyo xumaan, wax walbuu asaga farta ugu fiiqo ayaa la samayn jiray oo lagu camalfali jiray, oo qabiilka isaga ah ay raaci jireen. Marka kaaba qabiiladii ayuu marka u dhowaa, markaa u dhowaa meeluhu kasoo degay, ayuu la galay axdiyo ama itifaaqyo ama ballamo. Way ogolaadeen. Ceel qodoogi ayuu bilaabay. Markaas ceelka wuxuu kaga kiran jiray kala bedelasha wax la dhaho, sida caanaha xoolaha iyo haragga xoolaha oo loo dhoofin jiray wadamadaas Carabta iyo Yurub, ama laga sameyn jiray waxyaabaha markaas loo baahnaa, sida kabaha iyo waxa lagu rarto xoolaha, sida geela iyo lo'da iyo geela iyo dameeraha iyo waxa la saaro raarta looga dhigo, ama hataa guryaha qaarkood lagu samaysan jiray. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed qabiilba qabiil ayuu gaarsiiyey in uu yimid nin wanaagsan oo la yiraahdo, oo nidaam dowladeed wata, ee la yiraahdo Boqor Baalcad, in uu yimid xeebaha Soomaaliya oona cid alle ciddii doonto u qodayo ceelka. Boqor Baalcad sidaa ayuu ugu soo baala fidsaday Dhinacii deexda ama dhul weynihii Soomaaliya ayuu kusoo baalo fidsaday, weliba haba ugu badnaato qaybtii fadhisay Hobyo ee uu markaa fadhigiisu ahaa Boqor Baalcad ayaa dhinaca koonfurta aad ugu soo fiday. Wuxuu ka war helay boqorkii Faqrudiin ee fadhiyey dhinacan xeebta Xamar, meesha hadda loo yaqaano fadhiye, iyo Boqor Baalcad ka war helay. Ma uusan faragelinin, waxba kuma uusan sameynin, sidiisa ayuu u dhaafay. Laakiin isaga dhinacyadii kale wax ka watay. Dhinacan markuu Warshiiq soo gaaray, dhinaca wuxuu u baxay deexda iyo dhulkan gudaha, saas ayuu kor uga soo maray. Haddana dhinacan wuxuu ka soo maray Jaziira iyo Xalane iyo Abaydhaxan iyo dhulkaas ayuu soo maray. Intii ereyadii ku sineed magaalada Xamar ama meeshii uu ku tuumayey ninkii Suldaan Faqrudiin laba magac baxay kama uusan taabanin, wuu ku ixtiraamay. Qabaa'il kastan sidaas ayuu u ixtiraami jiray boqorkii Boqor Baalcad, sidaa ayuuna ugu fidayey dhulkii Soomaaliya. Marka waxaa ka war helay arrinkii dadkii webiyada deganaa ee iyaga beero qodotada ahaa ee Soomaaliyeed. Waxay yidhaahdeen: "Boqorow, annagana biyo waa haysanaa, laakiin dhulka aan degannahay waxaan rabnaa oo tuulooyinka yaryar oo webiga ku teedsan, markuu webiga biyo keeno biyahana qaada. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabi lahayn beerihii iyo dhulkii iyo aan deganeen oo guryihii carruurtii oo naga qaadaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Khalaas, waxaana lii sameynaya idinkan." Markuu mucaahada la galay ka bacdi, wuxuu u sameeyey waxa loo yaqaano far. Far ayuu ka bixinayaa webiga. Wuxuu sameynaya webiga meel ka fog ayuu wuxuu ka sameyn jiray baraag ama war ayuu ka sameyn jiray oo biyaha ayaga ugu aruuro, ama markuu biyo badan keeno webiga, meeshaas ayuu ku kala nusqaamin jiray biyihii ayagina. Marka waxay u badbaaday caruurtii u deganeed webiga jiinkiisa u deganeed. Marka ilbaxnimada dhinaca koonfureed waxay ahayd in webiga jiinkiisa la dego, gurigaaga iyo beertaada ee isu kaa kor saarnaadaan. Marka waxay nasiib iyo wanaag iyo fursad u yeesheen dadkii beeraleyda ahaa in ay beerahoodii ka fogeeyaan magaalada, laakiin magaaladii ay ku teedsanaato dhinacii webiga, webigiina uusan soo butaacin. Markuu biyo keenaba wuxuu u kala bixi jiray ama uu ku kala nusqaami jiray farihii ama keliyihii loo furay oo geyn jiray wararkii waryaashii uu u qoday Boqor Baalcad. Boqor Baalcad wuu dhintay, waxaa bedelay Boqor Alam oo ahaa wiilkiisa. Maxaa yeelay Boqor Alam iyo Hintire Baalcad way isla dhashteen. Maxaa yeele waa Boqor Alam Baalcad iyo boqor iyo Hintire Baalcad, laakiin Hintire saldanadda ma dhaxlin. Waxaa saldanadda dhaxlay Boqor Alam ayaa dhaxlay oo Baalcad dhalay. Hintirena Baalcad ayaa dhalay, laakiin ma uusan dhaxlin xukunkii. Baalcadna waxaa loogu bixiyey boqorkii dhalay Boqor Alam. Had iyo jeer wuxuu sidin jiray dhaqankii Soomaalida ha noqoto ama dhar la-aan dharyari ha noqoto, laba go oo cadcad ayuu labada dhinac saas ugu tuuran jiray. Marka waxay dhihi jireen Soomaalida, boqorkan waaba Boqor Baalcad oo mar walba baalashiisu way caddiin, waayo go-a cad qofkii wato ku xarakooda waqtigaa isaga ah wuxuu ah qof qofka tegay. Sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan ee Soomaaliyeed, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, idin xasuusiyo oon idin baro. Boqorkii markuu dhintay Boqor Baalcad, waxaa xukunkii qabsaday Boqor Alam. Boqor Alam meeshii aabihii ka waday ayuu kasii waday, wuu ballaariyey xukunkii boqortooyada ayuu sii ballaariyey, wuxuu gaarsiiyey meel aad u wanaagsan. Muddo badan ma uusan helin, waxaa soo koray meeshii boqorkii caanka ahaa ee Boqor Maxamed, ee laakiin loo yaqaanay boqorka Ajuuraan loo yaqaanay ama Ajuuraan. Waa meesha ay ka timid boqortooyada Ajuuraan. Saldanadii ama boqortooyadii ayuu wuxuu sameeyey Boqor Maxamed calan ayuu u sameeyey gaar ah. Waa calanka casaanka iyo huruudka ah ee dhexda kaga taalo bisha cad. Astaan ayuu u sameeyey oo calankaas ah. Wuxuu u sameeyey boqorkii isaga ahaa oo boqorkii Ajuuraan oo Boqor Maxamed ahaa. Wuxuu sameeyey oo u sameeyey ceelashii kala bedelashada aheyd ama nidaamka kale ahaa. Wuxuu u sameeyey wax la yiraahdo canshuur ama ujro. Waa meesha ay Ajuuraan ka timid. Wuxuu yiri ujro waa in laga qaadaa qofkii ceelka dhaansanaya, ujro yar oosan kalif ku ahayn waa in laga qaadaa. Waa meesha ay ka timid Boqorka Ajuuraan waayo boqorka hore Baalcad iyo Alam ayay ka lahaayeen, laakiin Boqor Maxamed dadkii waxay u bixiyeen boqorkii Ujrada ama boqorkii Ujuuraan. Sidaas ayay ku timid magaca Ajuuraan. Markuu arkay Faqrudiin in uu meel go'doonoo dhexa ku jiro, oona boqorkan fiday ama boqortooyadii Ajuuraan ee fiday, ayuu wuxuu isku dayay in uu la samaysto mucaahado. Asagana wuxuu sameeyey mucaahado ayuu la samaystay. Wuxuu yiri, maadaama aan kasoo wada jeedno wadamada Carabta, aan wadanahay dad Muslim ah, aan meeshaan soo wada degnay, waxaan rabaa inaan ka mid noqdo boqortooyada Ajuuraan. Axdigii iyo mucaahadadii iyo mubaayacadii ayuu la galay boqorkii ahaa Boqor Maxamed ama boqorkii Ajuuraan ayuu mucaahado la galay suldaankii Suldaan Faqrudiin. Marka ayaa waxaa la sameeyey dadkii madaxda ahaa ee Ajuuraan ayaa waxaa la soo dejiyey meesha hadda loo yaqaano Xamar ayaa la soo dejiyey. Marka itifaaqyada dhex maray waxay ahaayeen boqorkii Ajuuraan iyo suldaankii Suldaan Faqrudiin oo labadaba Carab ka soo jeeday, in uu dhex mari karo wax walboo dadka bini aadamka dhex maro, sida guurka ee abti iyo eesan isku noqon karaan, dumaashi isku noqon karaan, uuri wadaag isku noqon karaan. Calaa kulli xaal wax walba uma kala baxsaneen. Boqortooyadii marka meesha degtay ee Faqrudiin macnaha la falgashay ee guurka iyo wax walba dhex martay oo meeshaas ku oodna, meeshaas deganaayeen, areadaas waxay area boqortooyo. Waxaa dhacday marka in ay marka codsi marka soo dhiibtaan dadkii Soomaaliyeed ee gudaha deganaa, sida walaalaheena ka yimid, walaalaheena Dhawarweyne ee la sheego inay kasoo jeedaan ama ka yimaadaan dhinaca iyo Xabaadlahoo kale ayaa yimid oo codsaday inay dhul ka degaan dhinacan xeebaha. Waxaa laga siiyey dhinaca shishe ee dhabarka ayaa waxaa laga siiyey dhabarka badda dhabarkeeda, macnaha dhulka dhabarkiisa oo dhinaca badda xigtaa dhul laga siiyey. Dhabarweyne magacaas sidaasuu ku yimid. Waxaa yimid walaalihii Bandhabow, ayagana waxaa la siiyey dhinacan iyo ayagoo markaas ku yimid Bandhabowga in ay maryaha alindiga iyo waxyaabo noocaas farsame ee wataan. Waa lagu soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweynaya intaas boqortooyadii Ajuuraan oo la falgashay suldaankii markaas meesha ku baaba'ay ee Faqrudiin. Bandhabowgia lasoo dejiya. Haddana iskaashato dadka isku dardarka ah yimid, iyagana waa la dejiyay. Dabcan waa qabaa'il Soomaaliyeed. Waxaa yimid nimankii walaaleen ee Qalmashube ee ayaga ku yimid farsamadan inay wataan dahab samaynta oo qaaliga ah, waa la soo dejiyey. Waxaa yimid nimankii Camuudiga ah, sidaasoo kale waa la soo dejiyey oo iyaga Carab ka soo jeeda. Marka dadkii la soo dedejiyey, Shangaani, Xamarweyne oo kala babaxsano, Aweyska, maxay ahayd, Qalmashube, Bandhabow, saasoo kale loo u kala qayqaybsanaya ayaa meeshaan xiran ee boqortooyada degan tahay ayay waxay yiraahdeen dadkan dadka degana dad diintana wax ka sheega oo ka faafiya oo diinta Islaamkana dadka bara, boqortooyana u ah, ganacsigana ku dhex wada ayay ahayd boqortooyadii Ajuuraan. Marka mooradii ayay ku jireen, mooradii ama xeradii ay ku jireen ama madaxtooyadii Soomaalida waxay dhihi jirtay mooro. Marka waxay dhihi jireen Mooro Shiikh, Mooro Shiikh ayay dhihi jireen, macnaha xeradii macnaha shiikha ama mooradii shiikha ama madaxtooyadii shiikha. Marka Mooro Shiikh ayaa caan noqotay oo dadkii meeshaas ku jiray ayaa waxaa marka magacii raacay oo noqday magaca Moorshe. Mooro Sheekh ayaa waxay noqotay Moorshe. Wixii isbedelo gaagaabta hadda sida ujra, boqorkii ujrada ama boqorkii ujrada qaadan jiray u noqotay Ajuuraan oo qabiil maanta ah ayay Moorshaha markoodii waxay ahayd dadka meeshaas ku xiran ama boqortooyadii gasarkaas deganeed ama meeshaas deganeed oo u gooniga ahayd oo ahayd boqortooyadii Ajuuraan iyo saldanadii Faqrudiin isdhexgalkoodii ayaa meeshii gasarka ah oo ka baxsanaa dadka shacabka ah ay degayaayeen ayaa markii wax loo soo doonanayo ama markii wax laga rabo ama markii wax laga muraad laga leeyahay, ilaa waa boqortooyadii, ayaa dadka waxay dhihi jireen boqortooyada weyneed oo Ajuuraanna waxay xarun u eedoo fadhisay meesha la yidhahdo Cabdilcasiis ayay ka dhisneed meesha gasarkeeda ugu weyn. Laakiin inta waxaa fadhiyey dadkii la falgalay ama la degay Suldaan Faqrudiin ee Ajuuraanka ahaa ee guurka iyo wax walba dhex maray. Marka dadkii Soomaaliyeed ee kale sida Bandhabooga, Qalmashubaha, Dhawarweynaha, Camuudiga, Dadkii kale walaalaheen oo meelaha degnaa reer Maanyaha, dadkii walaalaha Soomaaliyada meesha degnaa ayaa waxay dhihi jireen markay usoo socdaan ama hadal amara ka soo baxo meesha, ayay waxay dhihi jireen: "Waxaan u soconaa Mooro Sheikh, dadkii reer Moor Sheikh, dadkii reer Mooro Sheikh, dadkii reer Moorshe." Moorshe sidaasuu ku yimid magaca Moorshe. Waa dad boqortooye ah, waa dad Ajuuraan ah oo ka soo jeedo boqortooyada Ajuuraan ku abtirsada, oo weliba dadkii madaxda ahaa ee xukumi jiray ee saldanada ahaa, maxay to dadkii maxay to boqortooyada ka amar qaadan jirtay ee boqortinimada taladeeda ka go'day iyo ilbaxnimada ayaa waxaa ka soo jeeda oo hadda Xamar degan waa dadka la yiraahdo Moorshaha. Waxayna ku timid Moore Sheekh, Moore Sheekh ama Moorshe, saas ayay ku timid. Magacii ayaa isbedelay ilaa sida hadda luuqadda Carabiga fusxada ee isku bedeshay oo iskugu bedeshay luuqata suuq, luuqadda suuqa ama kalaamka suuqa ama hadalka suuqa ee iskugu bedelay kalaamka Carabiga ah ayuu isku bedelay magacii Moore Sheekh ahaa oo wuxuu isku bedelay Moorshe, oo waatan hadda loo yaqaano qabiilka Moorshaha. Waa qabiilka iska leh ama aas-aasay magaalada Xamar, wuxuuna ka soo jeedaa boqortooyada Ajuuraan. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, in aan marka kiliibyadeena dambe niigu soo qaado ama qormooyinkeena dambe Xamar siduu ku baxay. Marka magaalada Xamar sidee ku baxday, sidee caasimad ku noqotay, sidee haddii Allaba kuurahay boqortooyada xooggeeda ay usoo degtay, ayaan rabaa kiliibyada dambe inaan idinka hadlo. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh sumadii awoowe iyo sinji waa maguuraan. Dheeman haddii uu dhulka ku dhaco oo bus qariso ama boor qariyo ama dhiiqo qariso oo muddo kadib inta lasoo qaado la dhaqo, kama zuulayo dheemanimadiisii oo waa dheemankiisii. Marka haddii bir lagu tuuro meel yacni ah, maxay to haddii Allaba kuuroon yahay, dhiiqa ah, way mirirtaa, way daxlaystaa, way isbedeshaa, laakiin dheemanka laa, isma bedelo. Marka Ajuuraan, dadka ka soo jeeda beelweynta boqortooyada Ajuuraan, waa dheeman, waa dheeman. Hadday dhulka ku dhaceen oo muddo macnaha saas dhulka u yaaleen oo boor qariyay oo bus qarisay oo dhiiqa qalisay, maanta way soo baxeen. Waxaana rabnaa taariikhdooda inaan u bayaanino. Sidaa daraaddeed dheeman waa uun dheeman hadduu dhulku dhaco iyo hadduu meel kale yaalaba, dheeman isma bedelo. Waa Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh sumadii awooba iyo sinji waa maguuraan. Soomaali weyne meel walbood kala joogtaan, waqtiga iyo waayaha nii wacnaado, wax walba wanaagsan Allah nii waafajiyo, adduunyada dusheeda isjeclaan iyo kheyr iyo barwaaqo iyo horumar iyo idinkoo isku duubma Allah nii kaso iyo midnimo, aakhirana cadaabka Allah niiga koraysaa u wada dhantiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxba lama aha Soomaaliya oo dhan inuu jannada geliyo, wax ay u dhimayso malaha. Cafan, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Soomaaliya dembigeeda isku dhaafo. Waa dad walaalo ah, waa fartaa keliya, ma kala baxaan, ma kala qaybsamaan, ma kala go'i karaan. Marka waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday haween u tahay haween wanaagsan. Waxaan idinku baraarujinayaa oo idin xasuusinayaa qofkii igu cusub si uu barnaamijyadeeda ula xiriiro subscribe. Ciddii aa ila xiriirtay ama walaalihii ila xiriiray ee ila socdayna, igala socday YouTube-ka Abusalmaan, like-ta iyo share-ka waa balaash, anigana dhiirigelin iyo kalsooni ayay isiinaysaa iyo in mar walba in aan ku dhiirado inaan waqti nii siiyo, wixii taariikh wanaagsan aan nii soo gudbiyo, ha noqoto tan dhaqanka Soomaaliyeed, ha noqoto tan bulshada Soomaaliyeed, ha noqoto tan siyaasadda Soomaaliyeed, ha noqoto tan qabaa'ilka ama beelaha Soomaaliyeed, ha noqoto tan guud ahaan ee Soomaaliyeed ayaad iga helaysiin. Idinkana waa idiin faa'iido, anigana waa ii faa'iido. Walaalahayga qaaliga oo waa walaalkan Xasan Cabdalla Abusalmaan oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.